Mandheera haddaad aragtay, Hargeysiya Mandheera, baabuurta waqtiga jidkuna waa fiicnaa, 2-3 hours buu noqonaya. Saddexdii askari oo nala socotay, mid Boramo ka yimid. Nimankii is afkartay, waxaa la wiilashan threat maahane, Borama aad baa layidhi. Marka maxaa lagu soo haray? Laba askari iyo darawalkii baabuurka. Magaalo looga leexdo Mandheero oo Dhubata la yidhaha sokadeeda markaan marayno baa gaarigii naga xumaaday. Gaarigii markuu xumaaday la sameeyey, waxaa la yidhi nimankii askarta ahaabaa darawalkii wuxuu ku yidhi, "Magaalada maaragta wax nooga raaji." Labadii askari mid baa tegey, mid baa noogu soo haray. Markaas waxaa marka aan ka baxayna Hargeysa, wixii oo dhan horta naga furay. We are free baan nahay, iyagaan isku dhex jiraa askarta. Gaarigu horkiisa furay, gaarigu maaragtay, dhalinyarada aad tahay, waxaa rabtaa jidka inaa aragtid iyo ma ogtahay. Marka I remember ninkii darawalka wuxuu yidhi, "Haddii aan awoodi karay," buu yidhi, "inaan ku badbaadayno oo aan macnaha waddanka ma kala aqaanin, jidkaan ka leexin lahaa," buu yidhi. Labada nin inta qoryaha ka qaadano. Ha, man ilaa Etoobiya aan aadi lahayn. Annaga waxaan maba rabnaba Etoobiya, because maba raqaan xabad iyo dagaal iyo waxaad ka baqaysaa askar in lagu soo qabto. Markaasna waa more dangerous, moogta. Gaarigii baa marka niman baa yimid, way sameeyeen, waa la kiciyay gaarigii. Xabsigii Mandheeraan tagay. Xabsiga Mandheerana it's wuxuu leeyahay category: albaabka koobaad, kan labaad, kan saddexaad, moogta. Albaabada marka waa albaabo waaweyn. Gaarigii baa soo maray meel, markii la keenaa nala ka soo dejiyey. Nin isbatoraa baa noo yimid, wuuna kaxeeyey, qol buu nagu xiray. Qolka adiga waa mitir by mitir oo kale. In my lifena waa markii ugu horreysa aan dareemo kutaanta waxa la yidhaahdo. Kutaan baa meesha ka buuxda. Marka anagii oo iska farfadhina waxaa noqonaya sidaa u soo jeednay, waagii baa noo baryay. Marka nin marka isbatooraa oo xerada waxay dhan arasayn, maogtay, nin isku kaajiyo oo Ducaale la yidhahdo, Allah u naxariisto, inuu dhintaan filaya, oo yacni ilaa iyo Ingiriiskiibu meesha joogay, waa very strict guy baa noo yimid. Marka waxaan ugu dhegan qolka dilka, maaragta, dadka la dilayo iyo meeshaan ku jiro shabaq baa noo dhexeeya. Marka qoladii dilka habeenkii o dhan nala hadlaysa oo na waraysanaysa. Marka nin baa wuxuu yidhi, "Subaxii Ducaale markuu inii yimaado oo indhaho soo baxa," buu yidhi, "ha isdaahinina, haddii kale ushu inuu ku bilaabaya." Marka wixii odagii marka markuu soo socdo, meelahu waa qolal isdaba yaallo oo shabaqii ku xiran yahay, ku xirantay, moogta. Marka markuu soo socdo ushuu mariyaa, usha maaragta, usha horey ay isbatooriyaashu qaataan, birta markuu ku dhufto waa maqlaysaa. Marka waa istaagnaa, war qof baaba soo galay. Asagii hadlay, "Waar mehe kuwii la soo qabtay? Waar mehe kuwii? Waar kuwii la xaala la keen?" Albaabku markuu furay baan boodne. Mursal oo ugu dambeeyey buu ku dhajiyey ushii, bab socda. Marka askari kale ka horreeyay sidii naloo soo waday taliyaha xafiiskii lana keenay. I remember captain buu Xasan Furuqla la yidhaahdaa, because qofka markaa dhibta asxaanka kuu samey ama waxa fiican ku yidhaahda, ma ogtahay. Nin wuxuu ahaa dee iskool soo maray oo more educated, ma ogtahay. Markaan soo galay buu yidhi, "Istaaga halkaas," buu yidhi oday isbatorahaas. Maya, kuraasta ku fariista. Markaan fariisanay wuxuu yidhi, "Ducaale," waxaan ku yidhi, buu yidhi, "nimankii xalay Gaalkacyo laga keenay baan kuu dirayaa, ciyaalkaan kuma badirsan," buu yidhi. Suita taliya de waa nimankii dee Gaalkacyo laga keenay misaan ahaa. Marka intuu istaagay oo tarmuus shaaha horyaal, laba bakeeri shaaha ku shubay buu la soo dhaqaaqna la soo, "Taliya, maxaabiista shaah lama siiye, ka daade." Markaasuu yidhi, "Ducaale, adigu iska bax," buu yidhi, "anaa kuu soo yeeray." Maxaa iskuulka galaaska talana maxaa yacni si reer magaalnimaa waxbarashadii iyo jugraafigii iyo mathskii wuxuu nagala sheegtay. Wuxuu yidhi, "Dhegeysi," buu yidhi, "hadday aniga taydii tahay," buu yidhi, "waxaan idhiilaa," buu, "ciyaalkiinan yar inta bannaanka ku soo ciyaartaa banooni xabsiga bannaankiisa ah caawa iska soo xerada, laakiin according the documentigan hadda aan hayo may samayn karo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan idin geeyo meel xoogaa macquul ah."
Waay, meeshii isbitaal wuxuu yidhi, "Waar number 10 iyo gee qolka number 10." Annaga marka waxaan leenahay, beautiful, laakiin waa laynkaa ku jirnay kan ugu dambeeya. Meeshii markaan soo gallay aan ku jirnay ade axbaar baa mid askari wuxuu leeyahay, "Qolkan Cabdullaahi Yuusuf, Caydiid, Xirsi Magan, nin la dhihi jiray Marayara, oday la yidhaahdo, waa afarta nin qolkaasi soo maray," buu yidhi. "Xataa fiiri dhagaxa ku qorqoran," buu yidhi, "magacyadooda." Marka malaha ninka wuxuu rabay category inaa qolka uu ugu fiican yahay. Waa kuwii kale waa mitir by mitirkii, laakiin waxba kama fiicna. Qolkii baa nala ku xiray. Marka meesha kor bay ka dadan tahay, at the same time waa qolqol. Waxaa mara canal oo yacni saxarada iyo kaadida iyo ay marto, moogta, ilaan meeshay dadku ku xiran yihiin lagama saaro. Dadka marka kaa soo horjeedo dariska kula ah waxaa ku jira hardcore criminal, moogta. Marka waana waraysanaya, "War maxaa idin ardayba, xaggee ka timaadeen?" Oo sidaan. Marka cuntada waxaa jirta bahal la yidhahdaa bagaro. Bagaro ma taqaanaa? Bagaro waxaa la yidhaahdaa bahashan askartu halkan ku xirto ay cuntada loogu shubo baa la yidhaahdaa. Buraashada biyaha maya, iyadoo kaloo furanoo waxaa jira dabool leh, bir leh. Macdana. Taasaa marka waxaa lagu keenayaa cuntada. Waa marka cuntada halkaasaa lagu dhigayaa, ma soo gelin kartid oo waa shabaqaas gacantaa kala baxaysaa. At the same time bisadaha meesha joogaya idinku competition baa idinka dhexeeya, kama soo xaraysan kartid inaad cayrisid, inaad la dagaashid, wixii aad ka cuni kartid. Marka wax cunto mar waxaa lagu siinayaa garow, mar bariis cad baa lagu siinayaa, may fahmaysaa? Subaxii 9-kaa nala ka furaa, adig ilaa 10-kan bannaanka taagnaana, qorax sidaan oo kalea waa nala soo ceshay. Habeen habeenada ka mid ah marka waxaan aragnay wixiyo meeshii buuq. War meeshii maxaa ka dhacay? Qolyo Garowe laga keenay baa nala ku soo biiriyo meeshii la keenay, moogta. I remember Jaawo nin la yidhaahdo, Cabdirashiid Sagaaro, Ibraahim Kidaar Kanada nala jooga, dad intaas macnaha intii aan moor aan ka garanaya. Meeshii baa ayaguna qolalkii laga soo buuxiyey. Marka dadka meeshaad ka sheekaysan, "War xaggaa layni ka keenay?" Garowe sidaatan, ma ogta. Tuubona waa ku jiri inta tuuba la yidhaah. Marka meeshii markaan joognay, dadkii waatan kuu sheegay, qolyaha dilka u xiran, maaragta, waxaa la siiya ayaga cunto fiican, cuntadana la siiya quality ka sarreeya. Bariiskooda hilib buu leeyahay, subaxii beergeel baa la siiyaa, yani quality. Marka dadkii waa isbaranaysaan, magac magac waa isu baranaysaan. Marka maalinta transfer yimaado, macnaha maxaabiis laga keeno Hargeysa, maaragta, maalintaas weeye maalinta la wada warqadaha dilka. Macnaha mid ka mida la soo diidayaa oo in la yidhaahdo Siyaad Barreba arji baa loo geystaa, sida waxaa lagu dili jiray arjiga madaxweynuhu shakhsiga loogu qorayaa. No, hadduu ku soo qoro waxay tegaysaa wasaaradda cadaaladda ama xabsiyada, adiga Hargeysa tegaysaa, Mandheera gaari la soo saaray. Marka transferka la soo saara, marka baabuurkaas markuu hoonka dhawaajiyo maalintii, qofaa isbarateen baa tegaya, yani laa shaki, ma ogta. Marka waxaa jiray nin baa wuxuu yidhi markii la saarayay dardaaran baa la leeyahay. Marka dardaarankii wuxuu nooga tegay laba go iyo firaash iyo jooga oo u yaalay. Wuxuu yidhi, "Wiilashaas siiya," buu yidhi.
Waa la dilay.
Waa la dilay, waa marka la qaado. Marka waxaan ku jiray the funniest story wey oo qofka sometimes uu yidhahdo it's not believable, maaragta, baa waxay ahayd markii xoogaa aan la qabsanay, nin baa wuxuu degan yahay geeska, ma ogta, Oromo ah. Marka waxaa loo ogol yahay dab iyo inuu wax kariyo. Marka shaah buu karinaya, shaahaasaa kala gadanaysaan. Maxaa ku gadanaysaan? Lacagta adiga lagu soo keeno oo kuu taalla xafiiska baad lagu xisaabtamaya. Asagana ma soo bixi karo, anigana ma soo bixi karno, shaahna waa kala gadanaynaa.
Sidee?
Macnaha shaaha baan kala gadanaynaa.
Bahashan maaragtay taa alcoholada lagu shubo oo Soomaalida dhahda isbiirtada, caagii ma xasuutaa? Caagaasuu shaaha ku shubaya, xarig buu ku xiraya, bisaduu u yeeraya, ma ogtahay? Wax yar buu u yeeraya, markii isu dhawaato qoorta qabanaya oo ku xiraya, ma ogtahay? Xagga adoo jooga waa inaad u diyaarisaa cunto, ma ogtahay? Ha, marka markay socoto, don't forget, kanaalkan kuu sheegay baa lasii dhex marayaa, ma ogta? Bisadii marka ayadu ma rabta inay shaah kuu keento, waxay rabtaa waxa aad ugu yeertay inay soo qaadato. Say usoo socoto, usoo socoto, markay meeshta qoortaa qabanaysa. Sometimes marka annaga waa nala ixtiraami jira arday ahaan iyo, laakiin kuwa meelahan ku jira oo criminalka sometimes way hijack garaynayaan, ma ogta? Waxaagii baa la qaadanaya. Haddaad adigu ayaga aadan xiriir fiican la yeelan, waxaagaa la qaadanaya, ma ogta? Marka waar waa almadartiya ka wareeg. Marka bahashaasaa noo kala shaqaysa. Yacni waxaan ku jiray halkaas 7 bilood.
Maxkamad ma ladigey?
Mayda, detentionka maxkamad ma leh. The only person
Ma laydinku eedeey? Ma laydin
Fiiri, okay, xabsiga marka lagu yidhaahdo detention, guddiga nabadgobolya gobolka xaq u leh. Ayagu markay ku xukumaan labadaas sano, xataa ayagu kuma sii dayn karaan. The only person oo saxiixi kara sii dayntaada waa madaxweynaha dalka. Cabdinaasir adeerkii Aadan Maxamed Ciise nin dhihi jiro oo dhintaan umalaya, oo wakaalada betroolka meesha nagula xiraa moorki. Marka wuxuu dhihi jiray, "Waryaa, qodobka laynu ku haysto waxaa la yidhaha qodobka maxkamadda badbaadada, xeerkiisa 54aad, xubinta ba waa tii Cire iyo lagu dilay," buu dhihi jiray. Marka nin kaftan badan buu ahaa, moogta, laakiin xeerka maxkamadda badbaadadu ahaa. Xeerka maxkamadda badbaadada, gobolku xaq waxay u leeyihiin, guddiga nabadgelyada gobolka, inaan maxkamad lagu geynayo, emergency lagu xukumo. Detention ayagu waxay leeyihiin maaqan up to 5 years, 6 years waxbay leeyihiin, laakiin kuma soo dayn karaan. Dekreeta madaxweynaha kusoo baxaysa. Marka halkaas waxaan ku jirnay 6 bilood, laakiin labadii bilood u dambeysay ilaa iyo November bilowgeedii waxaan ku jirnay meesha Siberia la yidhahdo. I remember maalintiina la sii daayay, I was even didn't have a hope. Qolada taarka maaragta, meesha taar ba la isticmaali jiray, taarka amarka kusoo dhacaya, maogta? Ogow, marka xabsiga dadka la dilayo, baabuurta transferka ku imaan jirtay, the only communication waa dhiidhaadaas, maogta? Marka wiilkii taarka oo nin markaas dhalinyaro ahaa baa intuu iga hor yimid ba wuxuu yidhi, "Maaragt Faysal, waa layna sii daayey." Yaa, waana la sii daayay? Haa. Meeshii baa gallay, wixii noo yaallay, macnaha sharci waxaa jira, waxaa haysatid waa ka tegaysaa, lacag hadday noqoto, oodkac hadday noqoto, furaash hadday, ha, dadkii macnaha Cid baa siinaysaa.
Cid baa siinaysaa.
Marka xataa baabuurka lacagta aan ku raaci lahayn waa ka carar yaa meesha ka saar. Marka laamiga waa fogya, magaalada Dhubataa la yidhahdaa laamigu maro, Mandheera waa gudaha. I don't know, 15 20 minutes, saacad bay qaadataa intaan ku tagnay orodkii